Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda nooga yimi ayaan idinkaga soo gudbinaynaa istuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ee telefishinka Somali Channel. Anigoo Shukri Maxamed Afrax ah ayaana warka idiin soo gudbinaya. Qodobada ugu doorka roon ee aanu idinkugu hayno warka ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xaflad lagu xusayey sanad guuradii kasoo wareegtay ama sanad guurada la xuso sanad walba mar oo ah 1da May, maalinta shaqaale weynaha adduunka. Shalay ayay ku beegnayd, xarunta madaxtooyada ayaana lagu qabtay. Waxaa maalinimada Khamiista ah oo bisha May ay tahay 3 lagu qaban doonaa magaalada London doorashadii lagu dooranayey ninka xukumi doona ama madaxda ka ahaan doona magaalada London, taas oo dad badani ay isu soo taageen. Habeennimadii xalay ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti koob loo dhigay marxuumadii madaxda u ahaa isboortiga Soomaaliyeed ee dhowaan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay tiyaatarka magaalada Muqdisho, kaas oo koob kubadda cagta ah loogu dhigay magaalada Jabuuti ama wadankaasi Jabuuti. Intaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaanu idiin haynaa, bal inta aanu idiin soo gudbinayno kusii nasta qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada, taas oo lagu xuseeyey maalinta shaqaale weynaha adduunka oo ku beegnayd 1da bisha May. Waxaa xafladaasi kasoo qayb galay marti sharaf lagu soo casumay iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Warkaas oo faahfaahsan Nimco Maxamed Bashiir ayaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
1da Mey oo loo aqoonsaday maalinta shaqaalaha adduunka kadib markii xoogsatadu ay ka dhiidhiyeen musuq maasuq dhiig miiratadii warshadlaydu ay ku samayn jireen, ayaa munaasabad lagu maamuusayay maalintaasi shaqaalaha adduunka ee 1da Mey waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan loogu dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka oo dibudhac uu ku yimid xilligeedii ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda ku-meel gaarka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, qaar ka mid a shaqaalaha dowladda, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadan oo si wadajira ay isaga kaashadeen mas-uuliyiinta madaxtooyada iyo wasaaradda dhallinyarada, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha ugu horeyn riwaayad ka turjumaysa ahmiyadda ay shaqada u leedahay bulshada kusoo bandhigay fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi.
Waxaan rabnaa shaqaan idiin haayaa, lacag fiican, nin kastaba joornaal fiicanna waa helaa, marka aan shaqaysanayna.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Jirde Xuseen oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, wuxuuna wasiirku sheegay in wasaaraddiisu ay wado qorshayaal ay shaqooyin ugu abuureyso dhallinyarada baagamuudada ah, isagoona intaasi ku daray in dhowaan ay qaadi doonaan 150 xubnood oo ka kala socda wasaaradaha dowladda, kuwaasi oo lasoo bari doono xirfado kala duwan. Waxaana ugu dambeyntii uu wasiirku sheegay in sidoo kale wasaaraddiisu ay wado tirakoob ay ku sameynayso shaqaalaha ajaanibta ee ka shaqeeya gudaha wadanka Soomaaliya.
Hadda waxyaalaha aan ku faanana aan wadno waxa weeye in 150 shaqaalaha wasaaradaha ah tababar loo dirayo si aqoontooda iyo xirfadooda iyo shaqada, mas-uuliyadda shaqada ay usoo bartaan. Taas waxay wasaaraddu wadaa olole diiwaangelin ay diiwaangelinayso dhammaan shaqaalaha, maaha shaqaalaha un dowladda, maxaa shaqaalaha oo dhan, darajooyin lagu sameynayso kuwa shaqaalaha dowladda, xirfadooda iyo aqoontooda hore u qaadayso, diiwaangelin baa loo sameeya insha Allah. Ilaahay wuu nagu gargaar. Waxaa ka muhiimsan wasaaraddu wadaa diiwaangelinta shaqaalaha ajnabiga ee waddanka jooga.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gebagabadii munaasabadda ka jeediyey hadalla hambalyo u badnaa ayaa sheegay in shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku soo shaqeeyeen xaalad adag, islamarkaasina ay muujiyeen dhabar adeeg si ay kor ugu qaadaan horumarka dalkeena.
Waxaan u hambalaynaynaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee runtii xilliga adag u dhabar adeegay shaqo aad iyo aad u adag. Waxaan leenahay hambalyo adinka iyo qoysaskiina, sanadkan sanadkiisana horumar iyo barwaaqo insha Allahu tabaaraka wa tacaala iyo nabad dalkoo dhan caamimta Ilahay idankiisa. Sidaas oo kale shaqaalaha adduunka iyagana waa u hambalaynaynaa. Waxaan leenahay adinkuna sanadkan sanadkiisa horumar iyo baraare gaara. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynaa in aan wada fahamsannahay dowr shaqaaluhu uu leeyahay dhinaca horumarinta dalalka, waana bayska koowaad oo dal uu ka hormaro. Hadba sida dowlad kasta ay u nidaamiso shaqada iyo shaqaalaha ayaana horumarka dalku ku xiran yahay. Waxaan shaki ku jirin in ay soo mareen shaqaaluhu, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed, marxalado adag oo xag amni, xag dhaqaale, xag bulshadeed inay culays fara badan usoo dulqaateen. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta in aan u dabaaldegayno annagoo rajadeennu ay tahay sanadkan sanadkiina inaan gaarno sanadkan sanadkiisa meesha meel ka fiican.
Xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May ayaa imaanaya xilli shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan duruufo aad u adag kadib markii ay meesha ka baxday xuquuqdii ay lahaayeen shaqaalaha Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmiya u kontaroosho xuquuqda rasmiga ama dhabta ah ee ay ku shaqeeyaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah maamul goboleedyada ka dhisan dalka ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo jaaliyadaha dibadduba in ay u fidiyaan caruurta agoonta ee Soomaaliyeed taakulo. Cabdiqaadir Cali Xuseen ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Xarunta daryeelka carruurta Soomaaliyeed oo wax lagu baro ku dhowaad 500 oo carruur ah oo isugu jira carruurta derbijiifka, kuwa agoonta iyo carruurta ay waalidiintooda saboolka yihiin, oo ay muddo 8 bilood ah waxbarayeen macallimiin iyo dhallinyaro isxilqaantay, ayaa waxaa kormeer ay ugu kuuragalayeen xaaladda carruurta agoonta ku tegay mas'uuliyiinta maamul goboleedka Hiiraan and Midland State. Agaasime ku-xigeenka xarunta daryeelka carruurta Soomaaliyeed Axmed Cabdulaahi Samow ayaa waxa uu ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda carruurta halkaasi wax lagu baro, isagoona codsaday in laga gacan siiyo sidii ay u sii wadi lahaayeen waxbarashada lacag la'aanta ah ee carruurta Soomaaliyeed.
Wax la cuna Ilaah baa loo qabaa, laakiin qofka haddii aanan muxuu ah xagga cilmiga laga dhisin, waxaa suuragala waa jiilkii dalkan lahaa, mustaqbalkooda ahaa. Waxaa loo baahan yahay inay dad xisaabtami kara, wax qori kara, wax akhrin kara noqdaan. Taasaan ugu dhalisay inaan muxuu ah xaruntan furno. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 8 bilood ah. Carruurtii darbijiifka ahayd wayse waalid daryeela, daroogadii isticmaali jirta, maanta waxaa idinka Ilaahay ku suuro galay inay noqdaan carruur tayo leh, wax akhrin karta. Waa soo dhadhoweynay 70%. Waxaan jecelnahay haddii aan helno shakhsiyaad muwaadiniin ah sida idinkoo kale inaan inta dhiman Ilaahay idinkii ay dhammaystirmi doonaan. Maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsan lahay, anoo ku hadlaaya magaca maamulka hay-adda kana mid ah mas-uuliyiinta hay-adda, inaad muxuu ahaa na soo booqataan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraan and Midland State Cabdulqaadir Aadan Jarabey iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen hay-adaha samafalka, jaaliyadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay soo taakuleeyaan carruurta agoonta ee Soomaaliyeed.
Madaxweyne Sheekh Shariif waa ninkii shaqadii ugu horreysay ka bilaabay arday Soomaali ah oo magaaladan laga dhex afduubay magaalada Muqdisho. Wixii kiciyey shaqadii ugu horreysay uu bilaabo in ardaygaas gacanta uu ku soo dhigo ayay ahayd, wuuna ku guulaystay, meel fiican buu ka gaaray. Maantana waa arkaysaan, waa madaxweynihii dalka. Shaqadiisana wuxuu ka bilaabay arday ardaygan la mid.
Xanuunkii wuuna taabtay, waxaana ugu shaqadii ugu horreyso aan qabanan anigii dowladdeeda waxay noqotay, bal hadda waxba idiin meeli karno, laakiin wixii gargaar ah bal maanta gacanteenna horta aan ku hayno dhowrkiisoo bariis ah aan hay-adda ugu soo talagalnay inaan mataqaana ciyaalka yararka ku caawinno, waa inoo diyaar. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaan magacan meel weyn geyno, anigii dowladdeydaba gobollada ku baahino, adduunweynaha ku baahino, aan ka dhigno arrintan inaysan ahayn arrin national, arrin international inaan ka dhigno. Taasaa aniga ugu ballanaa magaca ciyaalkan inaan qaado. Ciyaalkan waxay la mid yihiin ciyaalkaygii, ciyaalkii qarankana waaye.
Waxaan leenahay, waxaan qayladhaan u gudbinaynaa war hay-adaha samafalka bixinaya, marka hore waa inay ka bilaabaan ilmaha waxbaranaya, waa inay ka bilaabaan ilmaha agoonta ah, waa inay ka bilaabaan meelaha xarumada orfanaha lagu hayo. Xeerlaalinta guud ee qaranka ayadaa mas-uulka ah agoonta. Waxaan ka codsanayaa hay-adda xeerlaalinta waajibkeeda inay gudato, oy hay-adaha iyo dowladaha samafalka bixiya waraaqa rasmi ah u qorto, oy la soo gaadha xaruntan. Daris bay idiin tahay xafiiskeedii. Waxaan u malaynayaa xafiiska garsoorka, xafiiska xeerlaalinta waa idiin dhow yahay. Waa inaan la xiriirna, annagana gacan baan ka geysanaynaa.
Midda kale, annaka maamo iyo maaragtay ra'iisul wasaaraha Professor Cabdiweli waa u gudbin doonaa sida mataqaanaa aan ku aragnay maanta. Marka guddoomiyaha baarlamaanka oo mataqaanaa waa u gudbin doonaa in wixii aan baahidiinna oo aan aragnay maanta waxaan keennay meeshaan oo maaragtay dawladdu aan annagu haddii isxilqaanay markii mataqaanaa hay-adda ay noo sheegtay xoogaa dawladdu oo mataqaanaa annagu aan keennay oo ugu deeqnay ardaydan mataqaanaa meesha wax ka barata. Marka sidaas awgeed waana guddoonsiin doonaa.
Xaruntan ayaa waxa ay qayb ka tahay xarumaha farakutiriska ah ee wax lagu baro agoonta Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Guddiga ganacsatada ee suuqa Bakaaraha ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya in ay dejiso goobo ay ku ganacsadaan dhowaan dadkii ganacsatada ahaa ee laga burburiyey meelihii ay kaga ganacsan jireen suuqa Bakaaraha. Nimco Maxamed Bashiir ayaa noo faahfaahinaysa.
Iyadoo maalmahan ay dowladda ku-meel gaarka, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ku howlanaayeen howlgallo lagu burburinayay dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa suuqa Bakaaraha, ayaa tallaabadaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. Cali Maxamed Siyaad Cali Dheere waa guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha, waxaana shir jaraa'id oo uu ku qabtay suuqa Bakaaraha uu ugu horreyn kusoo dhoweeyey tallaabada ay dowladdu ku burburisay dhismayaasha ganacsiga ee sharci darrada ah, kuwaasi oo guddoomiyuhu uu sheegay in lagala kulmi jiray caqabado fara badan. Waxaana guddoomiyaha oo dhanka kale ka hadlay saameynta ay nolol maalmeedkooda ku yeelan karto dadka laga burburiyey goobaha ganacsi uu ka codsaday dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya in dadkii ku ganacsan jiray goobaha la burburiyey loo abuuro meelo kale oo ay ku ganacsadaan si ay u daboolaan noloshooda.
Waxaa jirta in maalmahan maamulka gobolka Banaadir oo howlgallo ka waday suuqa Bakaaraha, oo jidadkii furitaankiisa hadday noqoto, qashinka xaaqidiisa hadday noqoto, haddii ay noqoto amniga sugitaankiisa hadday noqoto, waxyaala fara badan oo shacabku aada ugu diirsadaan inay qabteen. Laakiin Soomaalida waxaa ku mamaadaa nin wixii mataqaanaa u fiican nimay u daran yihiin baa la yidhaahdaa. Marka shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta oo barakaca iyo qaxootiga dib ugu soo laabtay caasimadii ama ka soo noqday meelihii ay ku barakaceen oo u soo laabtay inay meelaha ay ku ganacsadaan oo wax yaroo fara agaaguma ka bilaabay suuqa ayaa maalmahan waxaa lagu waday mataqaan in la nidaamiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaana la rabaa maamul iyo dowlad baa la kala leeyahay. Dowladdu waxa waaye shacabka waaye. Waxa weeye marka bacdamaa ay sidaas tahay, waxaan jeclaan lahayn in aan shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta oo qaxooti ka soo barakacay inaan la layicin oo maaragtay lagu ogaado meel ay maaragtay dowladdu markii maamulka wax nidaaminayo cidda uu ka qaadayo waa inuu u diyaariyaa meeshii la geyn lahaa. Iyagoo fadhiya waa in la tiro koobo, iyagoo markii la tiro koobo kadib waa in meesha loo diyaariyo, kadibna waa in loo raro meeshii u bannaan.
Hadalkan guddoomiyaha ganacsatada ee suuqa Bakaaraha ayaa imaanaya xilli howlgallo ballaaran oo laga sameeyey gudaha suuqa Bakaaraha lagu burburiyey inta badan goobihii sharci darrada ee ku yaalay wadooyinka gala suuqaasi iyo kuwa ka baxa intaba. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somali Center State ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Caabudwaaq. Maxamed Salaad Maxamed ayaa arintaasi oo faahfaahsan noo haya.
Wafdi uu hor kacayo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somali Central State ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ka hor intii uusan wafdigaasi soo gelin gudaha magaalada ayaa taageerayaal aad u fara badan oo uu leeyahay maamulkaasi waxa ay uga hortageen deegaanka Laba Gale oo in masaafo u jira magaalada Caabudwaaq. Weynihii ka hortagay ayaa waxa ay isugu jireen qeybaha kala gedisan ee bulshada sida ururada haweenka, kuwa dhalinyarada, odayaasha iyo ganacsato. Waxa ayna wateen gawaari fara badan oo ay ugu talagaleen in ay ku soo gelbiyaan maamulka Somali Central State. Kadib markii ay soo gaareen gudaha magaalada Caabudwaaq ayaa meel fagaare ah waxaa dadweynaha kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Faarax Aaran.
Khayr Allah idin siiyo sida farxadda leh oo aad nidaamka u jeceshihiin, khayr Allah idin siiyo. Kulley hadda warka war badan halka kama jeedinayo, laakiin waa soo dhaweyn bay ahayd. Anigu waxaan ka soo noqday America, waad garanaysaan, Faarax Aaran baan ahay. Waxaan kugu soo noqday inaad dowlad noqotaan. Meesha xaalad maraysa iyo sida Soomaaliya iyo nidaamyada ka dhisanna hadda iskuma sheegayno. Hadde waxaa la rabaa inaad adinkuna aad dowladda shacabka weye, intiinaan weeye dowladdu, ma aha dadka meel kale laga keenahayo. Nidaamku ma aha dad meel kale laga keenahayo, waa intiinaan weeye. Haddaad marka adinka aad maanta saad u qaadateen nidaamkiina, waxa weeye guul baad gaaraysaan. Soomaaliya o dhan baan annaga wax u noqonaynaa insha Allah haddii lahaydno.
Maamulka Somali Central State ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay maamul goboleedyada faraha badan ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan lagu soo dhisay waddanka dibaddiisa. Sidoo kale maamulka Somali Central State ee bartamaha Soomaaliya waxa uu ka mid yahay maamuladii dhammaadkii sanadkii tegay ku kulmay magaalada Cadaado ee magaalo madaxda maamulka Ximan iyo Xeeb, halkaasoo ay uga wada hadleen sidii ay hal maamul ugu wada midoobi lahaayeen. Imaanshiyaha wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somali Central State Mudane Faarax Aaran ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay magaalada ku sugnaayeen wafdi ballaaran oo ka yimid magaalada Muqdisho oo iskugu jiray xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu xamanayo in ay iyaguna dhankooda u wataan maamul ay rabaan in ay u sameeyaan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Halka maamulka culimaadudiinka Ahlu Sunna ee haatana gacanta ku haya gobollada dhexe islamarkaasna ka mid ah saxiixayaasha roob maabka ay indhaha ka eeganayaan oo keliya ah sida ay wax u socdaan. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu biiriyey ama lagu soo kordhiyey madaarka magaalada Hargeysa, isagoo soo kormeeray guud ahaanba garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade ayaa Hargeysa warkaasi nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xariga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey madaarka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay ka hirgelisay madaarka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku markii uu xariga ka jaray dhismahaasi cusub ee lagu soo kordhiyey madaarka uu kormeer ku maray guud ahaan dhismaha terminaalka, halkaasi oo lagu xidhay qalab casri ah oo qayb ka qaadanaya adkaynta ammaanka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sidoo kale soo kormeeray qaybta ay diyaaraduhu caga dhigtaan ee loo yaqaano railweyga, halkaasi oo ballaarin lagu samaynayo lana kordhinayo railweyga ay diyaaraduhu ka soo degaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in diyaaradaha waaweyn ay u wareejinayaan magaalada Berbera, halka diyaaradaha yaryarna ay sidii caadiga ahayd uga soo degi doonaan madaarkan magaalada Hargeysa.
Qorshaha wasaaraddu wuxuu ahaa in la xidho airportka bisha 1deeda, sida ku cad qoraalka aan u qornay hay-adda ICAO si ay ugu faafiso adduun weynaha airportka, waayo dad badan baa qaarna waxay u isticmaalaan airportkeenna inay ka ganacsadaan, qaarna emergency bay xuquuq u leeyihiin haddii ay wax ku noqdaan hawada sare inay ku soo degi karaan. Si loogu wargeliyo oo loo sheego in airportka shaqa ka socoto, wasaaraddu waxaanu u qornay bisha 28-keedii, xafiiska Hargeysana wuxuu qoray bisha 29-keedii. Shalay tooloo bisha 1dooda ahaydna si official buu adduun weynaha ugu soo baxay airportkeenu inuu xidhnaanayo marka laga bilaabo 21-ka bisha.
Sababtuna waxa weeye 3 wiig baa la siiyaa oo threshold la yidhaha diyaaradaha kale inay ku diyaar garoobaan kuna talagalaan. Marka airportkeenna laba qaybood buu u shaqaynayaa, ma xidhna airportku. Qayb waxa weeye qaybta shaqada laga wado, qaybna waa qaybta nimanka aad aragteen ee loogu talagalay in diyaaradaha wixii 20 tan ka yar ilaa 20 tan unbaa ka soo degi kara oo imanaya. Marka diyaaradihii waaweynaa commercialka ahaa waxaanu u qorshaynay inay Berbere u wareegaan, wixii kale humanitarianka iyo charter airlineska yaryar ee imanayaan inay halka ka soo degaan, inkastoo shirkaduhu iyagu laftigoodu diyaargaraynayaan inay diyaarado yaryar kaga soo qaadaan Berbere ilaa Hargeysa oo 20ka tanka. Markaa waxa aanu si official ah oo ugu sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland, airportku ma xidhna, airportka qaybaa furan, qaybaha ganacsiga ee xidhanna Berbera laga soo degayaa. Bisha 21-keedaana shaqadii ay bilaabmaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gabagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey wasaaradda duulista iyo hawada, hay'adda UNDP oo qayb ka qaadanaysa dib u dhiska madaarka magaalada Hargeysa, isagoo madaxweyne ku-xigeenku sheegay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Noo ah sidaad aad la socotaan ama intaad nala socotaan arkayseen isbeddelka weyn ee ka muuqda Cigaal International Airport, oo runtii aan odhan karo markii la dhisay wakhtigii gumaystuhu dalka joogay, intaan calanka Somaliland qaadan, intiina la sameeyey wixii ka dambeeya lagu daray hal meel oo qol yaroo nasasho ahaa muddadaa 30-ka sane dowladda Soomaaliya jirtay iyo intii ka dambeysay Somaliland soo ay maaragtay isku tashatay gaar isku soo noqotayba, waxaa keliya lagu daray ahayd intii Somaliland joogtay departure terminal yar oo taqaaneen. Inta maanta ay u fidayna indhihiinaad ku arkayseen saxaafadda ka markhaatiya. Waxaanan jecelnahay ummadda reer Somaliland inay aragto muddada yareen joognay isbeddelka jira iyo adeegyada ummadda aan u qabanayno iyo waxaan fulinay inay arkaan ba qurux badan, muraayad aad u weyn wax ugu weynaysa ay gashadaan dadku oo aanan camay waxaynu noqonuun mucaaradad wuxuun lagu dumiyo. Waxaan anagu heegow nahay xukuumaddii Kulmiye haddaan nahay inaan adeegyada aasaasiga ah inaan mar walba kor u qaadno. Airportka maanta isbeddelka ka muuqdaana wax aad iyo aad runtii loogu farxo weeyaan. Runtii aan wasiirkana runtii aad iyo kolleegiisa ama saaxiibadii iyo hay'adda UNDP oo iyadna 1001 kilomitir 700 oo mitir, 2 kilomitir wax yarla oo halka aan joogna maanta oo maanta inoo noqotay alternative ama badiil inoo noqotay, oo haddii maanta intaan aanay samaysnayn ay maanta xidhmi lahayd guud ahaanba.
Tan iyo intii xukuumaddan cusub ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay talada la wareegtay ayaa waxaa wasaaradda duulista iyo hawadu ay ku howlanayd dib u habaynta iyo qurxinta madaarada dalka. Maxamed Faarax Comaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Maalinimada Khamiista ah oo bisha May ay tahay 3 ayaa waxaa ka dhici doonaa magaalada London doorashada duqa magaalada iyo golaha deegaanka ee London. Asxaab aada u fara badan iyo dad iskood isu soo taagay ayaa u sharaxan jagooyinkan, balse labada shaqsi ee ugu cadcad haatan ayaa waxa ay kala yihiin duqa jagada duqa magaalada London jagadiisa hadda haya oo ka socda xisbiga muxaafidka amaba Conservative-ka oo la yiraahdo Boris Johnson, iyo duqii ugu horreeyey ee la doorto kadib markii ay London qaadatay habkan doorashada madaxa bannaan ama tooska ah, kaas oo ka socday isagu xisbiga Labourka ama shaqaalaha, Ken Livingstone ayaa la yiraahdaa.
Sida aad la socotaan, xisbiga Labour Party oo ah saaxiibka keliya ee ay bulshada Soomaaliyeed leedahay ayaa waxa uu leeyahay candidate magaciisa la yirahdo Ken Livingstone oo aad wada garanaysaan. Xisbigan oo aynu ku naqaano inuu u daneeyo arrimaha bulshaweynta muslimiinta iyo tan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo runtii deejintoodii dalkan iyo taageeradoodii guriyeyntaba kaalin lixaad le ka qaatay, islamarkaasna noo ballan qaaday oo annagu aanu ku dooranayno, maadaama aanu campaignkan la wadno, number 1, caruurta Soomaaliyeed ee guryahooda laga saaray ee ay social serviceku intay gacanta ku dhigeen loo dhiibay dad aan ku jinsiyad iyo ku diin iyo dhaqan midna ahayn, in lagu soo celiyo loona dhiibo dad ay ku diin iyo dhaqan yihiin oo Soomaaliyeed. Number 2, dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ku xiran in loo samayn doono si cadaalad ah, controlka ama exercisekooda inaanu marxaladahooda la soconno naloo ogolaan doono.
Halkan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan London waxaan usoo jeedinaynaa inay berit insha Allah tahay doorashadii Ken Livingstone ee lagu votekaaga aada bixin lahayd si uu ninkaasi dadka Soomaaliyeed wax ugu qaban lahaa, maadaama ay noogu jirto annaga hadda labadooda tartamaya Ken Livingstone danteena, maadaama aanu Somali community Haddaynu dadkeena Soomaali inaanu danteena fiirsano oo macnaha ninkaasi uu macnaha beneficial ahaan dadkeena uu isagu wax u qabanayo badan uusan u qabanaynin ninka maaragta hadda la tartamaya. Berrito haddii Ilaahay idmo, meel kastoo localkaaga kuu dhow sida librarygaaga oo kaleeto inaad votekaaga bixiso waa very important. Inaan intaan baxno votekeena dhiibano. Haddeer baan cod leenahay, berrito markay doorashadu dhacdo cod ma lihin.
Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh, rag iyo dumarba, dadka buuxiyey inay shuruudihii doorashada ee qaangaarka ah inaad bixisaan codkiina. Qofaan codkiisa bixinin cod ma leh. Wuxuu inoo ballan qaaday inuu xaaladaheena gaarka ah wax nagala qabto.
Haddaba haddii aad codaynayso, waxaad ku codayn karaysaa oo lagaa rabaa inaad codayso waa meesha ugu horeysa ay ku qoran tahay islaabto, waxaa ku qoran Ken Livingstone First Choice. Haddaad doonaysid qofka labaad inaad codkaaga siisana, waa qofka labaad ee markaa localka doonaya inuu noqdo ama MP, waxaana aad ugu codayn doontaa midda koowaad. Ta saddexaad, waxaad samayn kartaa inaad u codayso Labourka oo ah qaybta ugu dambeysa. Haddaba waxaan ka codsanaynaa qof walba inuu codkiisa isticmaalo, sababtoo ah codkaagu qiimo ayuu leeyahay. Haddaadan isticmaalna, waxay la mid tahay adiga oo qayb ka mida noloshaada waste.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu xarigga ka jaray cisbitaal cudurrada dhimirka lagu daaweeyo oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Boorama. Cabdifataax Axmed Boorama ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Maxamed Maxamed Xoog ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray cusbitaalkii ugu horeeyay ee gobolkan Awdal laga hirgeliyo oo lagu daaweyn doono dadka qaba xanuunada dhimirka. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horeyn ka hadlay agaasimaha cusbitaalka guud ee Boorama Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, waxauna ka waramay qaabka ay u hirgeliyeen cusbitaalkan xanuunada dhimirka iyo qarashkii ku baxay.
Si arrintaa wax looga qabto, waxaan doonayna mataqaanaa muddooyinkanba lagu jiray oo ay lagu sameeyey community contribution, bulshada gobolka Awdal dibad iyo dalba ay u guntatay meeshaa inay samayso, iyadoo wasiirkuna arrinkaa nagala qayb qaatay. Waxaan keliya uma joogno inaan furayno wardkaasi ama mental wardkii isbitaalka Boorama lagu soo kordhiyey. Waxaa kaloo xafladani xambaarsan tahay oo iyadana aan furi doonaa qolkii aan ugu talagalnay meydka oo isagana qol cusub aan u dhisnay. Waxaa iyadana halkan ka jiri doonta oo iyadana noqon doonta hay-adda ARC oo iyaduna ambalaas halkaa bannaanka jooga ku deeqday, iyadana la wareegideeda. Halkan maanta xafladdii aan u fadhino muddo 2 bilooda oo iyaynu waxa socday dhismaha mataqaanaa mental wardka. Dhismahaasi siduu u dhan yahay waxa iyadoo inaga caawisay ma jirto, dhammaan bulshadeenna ayaa mataqaanaa iya inaga caawisay. Waxa ugu badan oo xitaa annaga gabdhaha ku nool ugu horeyn dalka Denmark caasimadiisa labaad, weliba Denmark oo dhan maaha, caasimadda labaad oo dhowr iyo 20 hablood oo ku nool yaa dhiirigelinta meeshaa keenay, iyadoo muddo badan maskaxda ku haynay, aan jaga raadinaynay, aan dhaqaajin lahayn.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo isna madashan hadale ka jeediyey ayaa waxa uu u mahadceliyey jaaliyadaha kala duwan ee ka qayb qaatay dhismaha cusbitaalkan xanuunada dhimirka ee taariikhda markii ugu horeysay laga hirgeliyey gudaha Boorama.
Dumarku aad bay u mahadsan yihiin oo kor dhismayaasha intaa leeg soo contribute geliye hospital directorku uu sheegay. Xagga ragga runtii contributionska waan ku gaabannahay. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa in bulshadu gobolku horta ugu horrayntiiba meeshii kolley laga maarmaanka ahayd inay waxay ka geysan karaan ay ka geystaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Maxamed Maxamed Xoog oo gabagabadii madashan hadale ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in cusbitaalkan uu noqon doono mid wax weyn ay ka faa'iidaystaan dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal iyo gobolada lajaarka ah.
Aad iyo aad baan bulshada guud ahaan iyo gaar ahaanba ugu mahadnaqaya. Annaguna runtii wixii isbitaalladaas ay helaan wax la mid un baan u qorshayn doonaa. Waxbaa ku jira isbitaalladaasi, inkastoo dadka sanadkii hore ay ku jireen isbitaalkani uu maaragtay Dee marka la eego waqtigii la furay iyo waqtigii bajetka la diyaariyaa kala garqandoo udhexayso ayna suuragal ahayn, laakiin meel aan kuga jabjabno waa inaan isku daynaa isbitaalka kan costiska wasaaradda caafimaadka ay ka dabooli karto inay ka daboosho bulshadana, kuwii soo dhisay dibadda jiray, hablihii iyo kuwii tii hore seegtay ee maanta looga baahan yahay inay gacan weyn geystaan ee aan tii hore waxba ku darsan, iyo kuwa halkan joogay runtii wax gacanta ka geystay ee baayac mushtarka iyo waxgaradka ahaa, iyo kuwa halkan joogay maalinta hore qaadhaanka ka dhuntay oo looga baahan yahay iyagana deyntii hore ku maqan tahay inay gacan weyn ka geystaan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta waxa ay gaarsiiyeen qaar ka tirsan dadka danyarta ah ee deegaanka gobolka Togdheer raashin deeq ah. Maxamed Cawad Maxamed ayaa Burco warkaasi noogu haya.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa deeqa raashina gaadhsiiyey deegaamo ka tirsan hawdka iyo weliba waqooyiga gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ku soo deeqday Hay-atul Iqaasul Caalamiya ee fadhigeedu yahay dalka Sacuudi Carabiya, oo mas-uuliyiin ka socday hay-addaasina ay ka qayb qaadanayeen qaybinta deeqdani. Waxaana deegaamada la gaadhsiiyey deeqahani kala duwan ka mid ah deegaanka Kala Dhac, Haqaya, Malaas, Wadhan, Shanshacade, Bale Calanle, Taalabuur iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasi oo uu garhwadeen ka ahaa qaybinta deeqdani raashinka ah oo isugu jiray bariis, timir, makarone iyo weliba cuntooyin kale. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, waxaana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo isagu ka hadlayay qaybinta deeqdan uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey Hay-atul Iqaasul Caalamiya ee iyadu ugu soo deeqday dadkani danyarta ah deeqdani raashinka ah.
Mahadnaqaynaa ka degme ahaan iyo ka magaalo. Waxaan idinka mahadnaqi oo aanay taan khayr qabtana waa wax Islaam soo bixiyey oo tayay leeyihiin tiradooda asalweeshinkeena rajeynaya inaanay ahanin tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay ay ahaato tii ugu horreysay ay noo keenaan.
Dhinaca kalena Sheekh Xaamud iyo saraakiil sarsare oo ka socotay Hay-atul Iqaas Alcaalamiya ayaa iyaguna dhinacooda sheegay in deeqdani ay tahay mid ay soo gaadhsiiyeen bulshada ay walaalaha yihiin ee Somaliland ee danyarta ah, islamarkaana waxa uu xusay inay sii wadi doonaan kaalmada iyo deeqaha kala duwan ay soo gaadhsiin doonaan dadkani. Dhinaca kalena xogayaha gobolka Togdheer Maxamed Farax oo isaguna qaybinta deeqdani raashinka ah gaadhsiiyey deegaanada Ceesha, Dindinta, Booraamo, Boodhley iyo Kalbare ayaa sheegay inay mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaan hay-adani, islamarkaana xusay in dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay haysato baahi ballaadhan oo u baahan in lasoo kaalmeeyo.
Gobolka Togdheer ah ee dowladdii dhexe ay markhaati ka tahay inaan la gaadhsiiyey sidii loogu talagalay ilaa 400 oo qoys aanu gaadhsiinay raashinkan oo isugu jira laba nooc, saddex nooc: timir iyo maxaan ku rahdaye bariis iyo makaroone. Sidaa awgeed waxaan markhaati aynu ka nahay in sidii loogu talagalay raashinkaas uu u baxay.
Dhinaca kalena qaar ka tirsan dadkii danyarta ee ka faa'iidaystay deeqahani kala duwan ee lasoo gaadhsiiyey ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo Hay-atul Iqaasul Caalamiya, iyagoo sheegay in baahida haysata ay tahay mid dhinacyo badan ah, islamarkaana ay ka codsanayaan xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan inay soo gaadhsiiyaan kaalmooyin kala duwan.
Hay'adda noo keentay raashinka iyo timirta, waxaanu timirba Haa, timir iyo bariis keentay, waanu u mahad celinaynaa.
Timir iyo bariis wey.
Ilaahay baa noo soo diray, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaa ka muuqda xogayihii gobolka iyo kolley waxay la tahay ku xidhiidhsan tahay dowladda arrintaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambayntiina waa markii ugu horreysay ee hay-adani Hay-atul Iqaas Alcaalamiya ay deeqa noocan oo kale ay ka qaybiso deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuro.
Ururka Hanaqaad Local Association ayaa Boorama waxa uu kusoo gebagabeeyey tartan aqooneed uu u qabtay dugsiyada sare ee magaaladaasi Boorama. Cabdifataax Axmed ayaa Boorama mar kale warkaasi nooga soo diray.
Ururka Hanaqaad Local Association oo ah urur ay ku midoobeen dhalinyaro aqoon-yahan ah oo ka baxay dugsiyada sare iyo jaamacadaha magaalada Boorama ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyay tartan aqooneed ay gudaha Boorama ugu wadeen qaar ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala gudaha magaaladan Boorama. Waxayna maanta ururkan Hanaqaad ay xaflad si weyn loo soo abaabulay ay ku soo gebagabeeyeen tartan aqooneedkaasi dhex maraya dugsiyada sare ee Boorama ku yaala. Waxaa finaalkii.
Tartan aqooneedkan isugu soo haray dugsiyada sare ee Ubaya Binu Kacab iyo dugsiga sare ee Alnuur ee ku yaala Boorama. Waxaana tartankan samafinaalkiisii maanta goobjoog ka ahaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom, mas-uuliyiin ka kala socda jaamacadaha Camuud iyo Eelo, qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee Boorama iyo marti sharaf aad u fara badan. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururkan Hanaqaad Local Association, Mudane Ayaanle Maxamuud Cabdilaahi Cige, waxa uuna ka waramay ujeeddada ururkan ay u soo aasaaseen iyo tartankan heerarkii uu soo maray.
Sidaad dareemi kartid, ururku wuxuu jiraa 2 bilood iyo baahida uu qabtay runtii aad ugu baahnaa barnaamijka intaa laga uu soo bandhigay waa dareemi kartid runtii. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa runtii muddo dheer inaan sii jiri doono, baahiya asaasiga bulshadana runtii aanu wax ka qaban doono. Eenay hindisaha ururka loo aasaasay waxay ahayd runtii markaan isla aragnay waxyaabo fara badan oo bulshada ka dhiman, haddii tahay xaggii caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, nadaafadda. Runtii marka la eego gobolku aad buu badan uga dayacan yahay. Kadib marka waxaan isla garanay ka urur ahaan Hanaqaad inaan intii karaankeega ah aan wax ka qabanno, sababtoo ah yacni research aan samaynay 2006kii, 2005 ilaa 6kii, GCE-dii la galay imtixaanaadkii sare iyo 2010 ilaa 11, runtii faraq weyn baa udhexeeya. Yani waxaad dareemaysid marmara ka dambaysa inuu gobolka waxbarashadiisu uu aada u sii liito. Runtii taasi waxa weeyaan anugu ma odhan karo cid gaara dayacday, laakiinse wax hawo gaarana soo gashay. Marka waxa loo baahan yahay anigu yani iskuullada barnaamijka wadna iskuullada iskumaan dirayn, laakiinse waxay barasho isbaranayaan iskuulladan isdhexgeliya ay tahay.
Waxaa sidoo kale madashan ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom, oo ah shirkaddii ururkan Hanaqaad ka taageertay dhanka dhaqaalaha qabsoomidda tartankan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Xafladii aynu kusoo jirnay tartankii inoo soo qabanqaabiyeen ururka Hanaqaad ee muddada bisha inoo soo socday, maanta ayaa soo gabagabaynay.
Saaxiibkaaga aad kursi fadhiisatiin, bal walaalkaabaad la tartantaa, bal walaashaabaad la tartantaa markay maadada kaaga sarayso. Cibaadada lagu tartamaa oo dadka saalixiintii way ooyi jireen marka safka ugu horreeya looga horeeyo. Cumaro waxaad arkaysaa murugoonaya oo Abubakar baan la tartamayaa, Abubakar uu iga badiyay, laakiin waa inaan maanta ka badiyaa.
Gabagabadii ururka Hanaqaad waxa uu ku dhawaaqay natiijadii la sugayay ee ku aadanayd cidda guusha ay maanta raacday.
Waxaan sheegi lahay Umaya binu Kacab resultiga ay ku guulaysatay waa 5.5, resultiga ay ku guulaysatay waa 6.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Waxaa maanta lagu guddoonsiiyey xarunta telefishinka Somali Channel ee magaalada Nairobi gabar Soomaaliyeed oo indhala-ayd, taasoo gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo wadanka Ingiriiska degan ay usoo direen lacag, taas oo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan gabadhaas Soomaaliyeed. Wariyahayaga Faysal Casayr ayaa Nairobi goobjoog ka ahaa arrintaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi waxaa nala joogtaa Faadimo Maxamed Jaamac oo ah gabar dhalinyaro ah oo laba indhood la oo in badan uu TV-gu tabinayay. Waxaana rabnaa inaan lacag guddoonsiino oo ay wakiil ka tahay Xiis Cawil oo ay soo direen gabdho Soomaalida oo muxsiniin ah oo ku nool dalka Ingiriiska. Lacagtaas ayaa gaaraysa 780 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan rabnaa hadeerta inaan guddoonsiino hadduu Ilaah yidhaahdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 50, 20 iyo 10, waa $780. Waxaa kuu soo diray gabdho muxsiniin ah oo jooga dalka Ingiriiska, ayagoo wakiishay gabadha la yidhaahda Xiis Cawil, waxayna kusoo hagaajisay stuudiyaha labaad telefishinka Somali Channel oo ku leeyahay magaalada Nairobi.
Bismillah, aad bay u mahadsan yihiin walaalahayga muslimiinta ah oo deeqdan lacagta ay soo gaarsiiya oo gaaraysa $780 oo iisoo wakiishay xafiiska Somali Channel uu ku leeyahay Nairobi. Marka uu soo gaarsiiyey lacagtii Faysal Casayr, aad buu u mahadsan yahay. TV-gana waa u mahad celinayaa, Ilaahay ha barakeeyo ayagana. Gabdhahaas walaalaha ay soo caawiyeyna oo ay Xiis Cawil ka wakiilka tahayna, Ilaahay dembigooda iyo dembiga waalidkoodba ha ku dhaafo, ajar iyo xasanaadna ha ka siiyo, aakhiriya adduuna ha ugu dembi dhaafo.
Marka aad baan ugu mahadcelinayaa wiil oo walaalkay oo isna Cabdirasaaq la dhaho, lacag $150 ay soo gaarsiiyey. Isna gabar dhahay way iga xanuunsan tahay, Ilaahay ha u caafiyo isaga, iyada iyo wixii kaloo xanuunsanaya, intii dhibaataysanba Ilaahay dhibtaa ka dulqaado. Marka dadka walaalahaya waxaan aada uga codsan lahaa inaa dhibaatadeedii weli i haysato, aan iska joogo Nairobi. Caafimaadka usoo aadayna waan ka waayey. Afrikana iyo dhulkan sokana waxba lagagama qaban karaa laygu dhahay, dhulkaasaa ugu sokeeyaa la dhahay, Maleeshiya, Hindiya, dhulkaa. Marka il waaye, ishaasna waxaa la dhahay hadday dhakhtar hesho way kuu fiicnaanaysaa. Marka aad baa ugu walwalsanahay sida tan inay iga noqoto, oo hadda ka hor iyada dhibaato iga soo gaadha aana waxba rajo lahayn. Marka dadka muslimiinta meel kasta joogaan waxaan ka codsan lahaa inay soo caawiyaan. Hadda haddaan baafka is dhaho kusoo weyse qaado, darbiyadaas marba midba madax kusoo dhufanaya, kusii dhufanaya. Marka insha Allah Ilaahay intii soo caawisayna ha ka abaalmariyo, intii iisoo wadana Ilaahay ha usoo fududeeyo. Habaa ugu macelinaya marka walaalahayga deeqday soo gaarsiiyey.
Haddaba waxaa si naxariis leh looga codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan inay kusoo caawiyaan waxay u awoodi karaan gabadhan dhallinyarada ah oo arkaysa inay labada indhood laadahay. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Suldaanka dhalinyarada Somaliland Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu shirkiisan jaraa'id ku taageeray shirkii maalinimadii shalay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ay ku yeesheen salaadiinta Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa kale uu suldaanku ka hadlay arrimaha gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Anigoo ah suldaanka guud ee dhalinyarta Somaliland, waxaan taageersanahay jiritaanka dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka soo horjeedaa wax kasta oo burburinaya qadiyadda, kala qaybinaya, gobolaysiga, qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ayaan ka soo horjeedaa. Waxaan taageersanahay shirweynihii ka dhacay Jamhuuriyadda, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee isku yimaadeen madax dhaqameedka ee hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Saylici iyo wasiirka arrimaha gudaha Master Duur iyo salaadiintii qiimaha badneed ee ka soo qayb gashay ee qaadaadhigayay maseyrka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo taageersan, si buuxda u taageersan, soo dhoweynaya, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno cid kasta oo horumarka dalka iyo diintaba jecel. Haddii aan taasi ka gudbo, aan ka hadlo xagga dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay, fariintaan u gudbinayaa waxay tahay in dhalinyartu ay jaaniska maanta hawnisiiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ka faa'iidaysanno, inagoo qabiil ka fogaanayna, gobolaysi ka fogaanayna iyo reernimo ka fogaanayna, inaan keensanno golayaasha deegaanka dal cid dadka waxu qaban kara, dadkana waxu qaban kara. Dhalinyartana waxaan leeyahay, dhalinyarta siyaasadda maanta inaga turjumi doontaa ee golaha deegaanka imanaysahay waa inay ahaadaan cid ka hufan qabyaaladda iyo kala qaybinta, inay ahaato weeye oo ka fogaadaan. Oo markaa waa inay dhalinyartu ka qayb qaataan horumarka. Waxaan la tijaabinayaa dhalinyartu sida ay siyaasadda uga muuqdaan. Haddii aan keensanno dad aan siyaasadda la jaan qaadi karin, dhibaatay nagu noqonaysaa, magacii dhalinyarnimona dhib bay ku noqonaysaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idinkaga imanayay istuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi, telefishinka Somali Channel, anigoo Shukri Maxamuud Afrax ah ayaa idinku macasalaameynaya dhammaantiinba isarag dambe oo xiise leh.